Galab wanaagsan, kulanti wacan akhyaarta hawada inagala xiriirtahay meel kastoo aad inaga maqlaysaan. Waa Sabti, 18-ka bisha Disembar sanada 2021-ka. Barnaamijka Dunida iyo Maanta arrimahaanu idinkugu hayna waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo kala diray guddigii xalinta khilaafaadka doorashooyinka dalka, halka mid kale oo cusubna uu magacaabay. Hase yeeshee waxaa arrintaasi gaashaanka u daruuray guddoomiyaha guddigii xilka laga qaaday oo isna dhankiisa si kulul u eedeeyey ra-iisul wasaaraha.
Wallahi anigu waxaan u arkaa inuu yahay go'aan khayro sharci ah, khayro dastuuri ah, oo aan aad iyo aad looga fiirsano, fariska tuurnimo ah, oo aan meel laba habraaca doorashooyinka iyo nidaamka shuruucyadan ku shaqeeyana meel laba kasoo gelin weeyaan.
Ugu yaraan 14 qof oo ku dhimatay qarax ka dhacay bangi ku yaal waddanka Bakistan. Shaqaalaha caafimaadka ee waddanka Ugandana waxay isku raaceen inay joojiyaan shaqa joojintii ay maalmahanba wadeen oo Isniinta ay dib ugu laabtaan shaqadoodii. Afar afaf 1500 gaaraya oo laga digayo in dhammaadka qarnigan ay baabi'i doonaan, af Soomaaliga ayaa la sheegayaa inuu culays badan saaran yahay. Haddaba sidee culayskaas loogaga gudbi karaa?
Waxay u baahan tahay in wax laga qabto luqadda baristeeda, cilmi baadhista ay u baahan tahay, kaalinta ay waxbarashada ku leedahay, gaar ahaan dugsiyada hoose aad loo xoojiyo, ubadka Soomaaliyeed ee qurbaha ku dhashay ama ku barbaaraya in la baro afkoodii hooyo, in loo sameeyo agabkii ay wax ku baran lahaayeen.
Iyo barnaamijkii ciyaaraha oo maanta oo kale aad maqli jirteen. Qodobadaas iyo kuwo kale oo Soomaalida caalamkaba ku saabsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan uu soo saaray Cabdiraxmaan Cali Dhimbil, anigoo Cabdifatax Ibraahim Cagayarna in la socodsiinaya. Balse marka hore, dhegeystayaal, kusoo dhawaada wararka caalamka iyo Axmed Mursal Xuseen.
Mahadsanid, Cagayare. Ururka Caafimaadka Adduunka ayaa sheegay in coronaviruska cusub ee Omicron uu haatan gaaray ugu yaraan 89 dal oo adduunka ah. Faafitaankaas ayaa aad uga dheereeya nooca kale ee Delta, waxayna WHO sheegtay in 3 cisho oo keliya ay kiisasku ku labajimaarmi karaan. Kororka kiisaska Omicron ayaa qayladhaan ka abuuray Yurub iyo Maraykanka. Saynisyahanada dowladda Ingiriiska kala taliya coronaviruska cusub ee Omicron ayaa sheegay in dhowaan cisbitaalada uu culays fuuli doono haddii aan la qaadin tallaabooyin adag oo wax looga qabanayo faafitaanka cudurkan. Magaalada New York ee Maraykankana waxaa laga soo sheegayaa in kiisaska maalinlaha ahi ay gaareen halkii ugu sarraysay. Profesor Neil Ferguson oo dowladda Ingiriiska kala taliya cudurrada faafa ayaa sheegay in cisbitaalada aysan suurtagal u ahayn in ay maareeyaan kiisaska sii kordhaya.
That is the major concern, and we'll be able to be more certain about.
Taasi waa welwelka ugu weyn ee nahaya. Waxaanan awood u yeelan doonaa inaan si aada u hubinno xaaladda xilli maalmaha sii socda ay sii kordhayso xogta ka imaanaysa. Laakiin waa welwel dhab ah inaynu u soconno dhab ahaantii wax khatartiisu gaadhsiisan tahay heer uu ka baahsanaado adeegeennii caafimaadka.
Has the risk of overwhelming the health service.
Qarax ka dhacay dalka Bakistan ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan 10 qof, kaasoo ka dhacay dhismo bangi oo ku yaala magaalada Karaaji ee koonfurta dalkaas. Booliiska ayaa sheegay in tobaneeyo qof oo kale ay qaraxaasi ku dhaawacmeen. Wararka hordhaca ayaa sheegaya in laga yaabo in qaraxaasi uu ka dhashay gaas ka soo daatay bulaacad. Warbixinadii ugu horreeyey ayaa sheegaya in markaasi ay dhibaatadu noocaasi ay u dhacday. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maali ayaa sheegtay in dalka Jaad uu qorshaynayo in 1000 askari oo dheeri ah uu soo diro dalkaas si ay gacan uga geystaan dagaalka lagula jiro kooxaha jihaadoonka ah, xilli Faransiisku uu dib u soo celinayo joogitaankiisa militari. 13-kii kun ee ugu ee aan idhaahdee 13-ka kun ee ka midka ah ciidamada Qaramada Midoobay ee jooga Maali ayaa 1400 oo ka mid ah waxa ay ka soo jeedaan dalka Jaad. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ku booriyey ciidamada kale ee gaarka ah ee reer Yurub inay la shaqeeyaan ciidamada maxalliga ah ee gobolka Saaxil, iyadoo Faransiisku uu qorshaynayo inuu markaasi kala baxo ku dhowaad kala bar 5000 ee askari ee uu halkaasi geeyey. Faransiiska ayaa farageliyey dalka Maali sanadkii 2013-kii kadib markii mintidiin Islaami ah ay qabsadeen inta badan waqooyiga dalkaas. Wixii markaasi ka dambeeyey, weerarada jihaadoonka ah ayaa kordhay guud ahaan gobolkaas. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in ciidamadeedu ay dib ula wareegeen magaalooyin ka tirsan gobolka Amxaarada oo ay ku sugnaayeen fallaagada Tigreega, xilli ay ciidamadu sii wadaan guulaha dhuleed. Wasiirka isgaarsiinta Legesse Tulu ayaa saxaafadda u sheegay in laga qabsaday magaalooyinka Woldiyo, aan idhaahda ay markaasi qabsadeen magaalooyinka Woldiya iyo Kobo oo istaraatiiji ah.
Suurtagal ma ahan in si madax bannaan loo xaqiijiyo wararkaas. Jabhadda Xoraynta Shacabka Tigrayna weli kama aanay hadlin. Jamcihii Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay ayaa u codeeyey in la sameeyo baaritaan madax bannaan oo lagu samaynayo xadgudubyadii ka dhacay Itoobiya. Ugu dambayntiina, duufaan Khamiistii ku dhufatay dalka Filibiin ayaa inta la og yahay waxaa ku dhintay ugu yaraan 31 qof. Dad badan ayaa weli la la'yahay, iyadoo duufaantu ay burburisay guryo badan, waxayna jartay oo markaasi ay demisay xarkaha korontada ee jasiirado dhowr ah oo ku yaal koonfurta dalkaas. Mas-uuliyiinta dalkaas ayaa ku howlan qiimaynta inta ay la eg tahay waxyeeladu, balse wararka halkaa ka imaanaya waxay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid aad looga naxo. Kumanaan ka tirsan ciidamada Filibiin ee booliiska, ilaalada xeebaha iyo dabdemiska ayaa wada howlgallo baaritaan iyo sabato bixin isugu jira. Duufaanta ayaa ah tii ugu xoogganayd ee sanadkan halkaa ku dhufata. Warkii caalamkuna waa naga intaas.
Axmed Mursal Xuseen, aad baad u mahadsantahay. Wararka caalamka ayuu nala socodsiinaya. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Aynu ku bilownay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa kala diray guddigii xalinta khilaafaadka doorashooyinka dalka, halka uu dhanka kale magacaabay ciddii bedeli lahayd. Bayaan uu soo saaray Maxamed Xuseen Rooble ayuu ku sheegay in guddiga uu xilka ka qaaday uu lumiyey madax bannaanidii gobonnimo, guddinimo iyo weliba in ay xubnihiisa ay ku milmeen siyaasadda, islamarkaana ay baalmareen xeerkii anshaxa doorashada. Arrintan ayaa waxa ay soo baxaysaa xilli muddooyinkii ugu dambeeyey ay soo baxayeen ama ay soo tareeyeen in kuraasta qaar lagu muransan yahay ee doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba, afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Mucalimo ayaa warbaahinta waxa uu soo gaarsiiyey bayaanka xilka guddigaas loogaga qaaday.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Xilka qaadis iyo magacaabis xubno ka tirsan guddiga khilaafaadka doorashooyinka. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, markii uu arkay qodobka 99aad iyo 100aad ee dastuurka kumeel gaarka, markii uu tixgeliyey go'aamadii ra-iisul wasaaraha xukuumadda loogu xilsaaray hogaaminta iyo habsami u socodsiinta doorashooyinka dalka, markii uu xaqiiqsaday in xubno ka mid a guddiga xalinta khilaafaadka ay lumiyeen madax bannaanidii guddinimo iyaga oo ku milmay siyaasadda, islamarkaana baalmaray xeer anshaxa doorashada, markii ay u caddaatay in guddiga xalinta khilaafaadka uu khatar ay ugu jiraan in ay lumiyaan kalsoonidii shacabka Soomaaliyeed iyo daneeyaasha doorashooyinka ay ku qabeen in si cadaalad ay u garsooraan cabashooyinka doorashooyinka la xiriira, markii uu xaqiiqsaday in xubnaha magacyadoodu ay hoos ku qoran yihiin ay mas-uuliyaddooda u isticmaaleen ujeedooyin ka baxsan xilkii lagu aaminay, kana dhaga adeegeen talooyin iyo digniino la xiriira kawaantoobista falalka ay ku jiraan ee baalmarsan nidaamka xilgudashadooda, markii uu tixgeliyey halista ay ku keeni karaan ficilada xubnahan doorashada iyo xasiloonida guud ahaan dalka, waxa uu go'aamiyey qodobka koowaad: waxaa xilalkii iyo xubinnimadoodii guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka laga qaaday xubnaha magacyadoodu ay hoos ku qoran yihiin: 1, Xuseen Laki Maxamed Maxamuud; 2, Axmed Saciid Samatar; 3, Maxamed Faarax Xirsi; 4, Nimco Axmed Cabdi; 5, Cali Maxamed Faarax Cali Seeko; 6, Cabdiraxmaan Maxamed Cali; 7, Maxamed Ciise Heybe. Qodobka labaad: waxaa la magacaabay xubnaha magacyadoodu ay hoos ku qoran yihiin in ay ka mid noqdaan guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka, iyaga oo bedelaya xubnaha kore ee xilka qaadista lagu sameeyey, waxaana ay kala yihiin: 1, Ismaaciil Maxamed Axmed; 2, Fardowsa Mataan Buulle; 3, Ayaanle Axmed Cabdulle; 4, Bashiir Axmed Yuusuf; 5, Xasan Axmed Dhicisow; 6, Axmed Barre Maxamed; 7, Maxamed Cawil Warsame. Qodobka saddexaad: waxaa lagu wargelinayaa dhammaan guddiyada doorashooyinka heerarkooda kala duwan in ay dhowraan anshaxa iyo daahfurnaanta doorashooyinka, ilaaliyaanna madax bannaanida, kana fogaadaan ku milmidda siyaasadda. Qodobka afraad: xeerkan waxa uu dhaqangalayaa marka uu saxiixo ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, waana uu saxiixay.
Kaasi waxa uu ahaa afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Mucalimo. Hase yeeshee, waxaa arrintaasi gaashaanka u daruuray gudoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ee maanta xilka laga qaaday ee la kala diray, Xuseen Maxamed Maxamuud Laki, oo BBC da la hadlayay ayaa sheegay in sharci darre ay tahay arrintaasi oo uusan ra-iisul wasaaraha awoodba u lahayn in uu guddigaasi kala diro, inuu mid kale magacaabo iska daayay. Dhanka kale, Xuseen Laki waxa uu ra-iisul wasaaraha ku eedeeyey inuu muddaba ku cadaadinayay in waxa uu isaga rabo la sameeyo, taas oo uu sheegay inay sharci darro ahayd. Markii ay diideenna ay arrintan cusub soo baxday. Maanta gelinkii hore ayay ahayd markii Xuseen Laki iyo guddigiisa ay qabteen shir jaraa'id oo ay ku sheegeen inuu saaran yahay culays dhanka siyaasadda ah, iyagoo aanan Sheegay intaasi ay keentay dhibaato, intaasi ay dhibaato ku keeni karto habka ay u socoto doorashada. Haddaba goordhowda ayaan khadka teleefonka kula xiriiray Xuseen Laki, waxaana marka hore weydiiyey bal sida uu arko xilka laga qaaday.
Wallahi anigu waxaan u arkaa inuu yahay go'aan khayro sharci ah, khayro dastuuri ah, oo aan aad iyo aad looga fiirsan oo fariska tuurnimo ah, oo aan meel laba habraaca doorashooyinka iyo nidaamka shuruucyada ku shaqeeyana meel laba kasoo gelin weeyaan.
Maxaa ka dhigaya sharci darro?
Wallahi annagu guddi madax bannaan baanu nahay oo lagu dhisay heshiiskii madasha wadatashiga qaranka, laba golana ay baasgareeyeen oo wadatashi ku yimid baan annagu ahayd. Habraac lagu dhisay ku shaqaynayana lahaa. Dee annagu golaha wasiirada kamaanaan mid ahayn. Ra-iisul wasaaruhu dee golaha wasiiruhu isagu gaarna eriyaya gaarna soo celinaya maanaan ahayn. Marka ma qabo inay meel laba taaso sharciga ay ehel uga tahay.
Laakiin markii horeba ra-iisul wasaaraha idin magacaabay oo xilka aad hayseen ee uu idinka qaaday idin magacaabay.
Magacaabitaanku iyo erigu waa kala laba. Magacaabitaanku maaha macnaheedu in inta lagu magacaabo lagu eryi kara maaha. Magacaabitaanku wuxuu ku yimid heshiis madasha wadatashiga qaranka oo dhani ay isla qaateen, oo meel lahaa, oo wakti lahaa, oo shuruuc lahaa, oo la wada ogyahay buu ahaa. Marka wax dee mas-uuliyiinta uu cidduu doono eryi karo, cidduu doonana qoran karo, haddana laleeyahay waa guddi madax banaan. Labadaa isqabati anaana macnaha markaa qofka eryaya soo qoranayaba ayaa da iska leh ee ma madax banaanay ka dhigan tahay. Guddi madax banaan anaana eryaya, haddana anaana soo qoraya. Adigu labadaa isqabati.
Marka ma waxaad leedahay xubnihii kale ee madasha war uma hayaan warqadan ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha, sidaas baanaan ku diidayna?
War uma hayaan, xawagaal uma hayaan. Midda kale waxaad ogaataa waxay tani meel ka dhac weyn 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 ku tahay hufnaantii doorashada iyo madax banaanidii guddiyada. Maanta haddii gudda xalinta khilaafaadka tan lagu sameeyey, berina guddiga hirgelinta doorashooyinka fiid bay ka dhacaysa. Macnaha waxaan kuu yeeriya haddaad yeeli weydo waan ku eryaya wey macnuhu. Taasuna madax banaani lama odhan karo.
Muxuu ra-iisul wasaaraha idin yeeriyey oo aad diideen oo haatan ku dhalisay in xilkii uu idinkaga qaado?
Wallahi muddadii aanu kiiskii Yaasiin Faray aanu haynay oo dhan ra-iisul wasaaraha waanu iska laalaadnay. Isagana kiiskaasi buu arkayay, annana si baanu arkaynay. Isaguna kiiskaa wuxuu arkayay kiis khatara oo dalka iyo dadka maxay dhibaato ku ah. Annaguna waxaanu arkaynay wadani tartamay oo dacwad laga soo gudbiyey oo ay muhiim tahay dacwadda in loo eego muxuu xaq leeyahay kala soo dacweeyey, muxuuse xaq leeyahay dacwooduhu, oo markaa dacwadda si nidaam leh loo galo oo la daraasadeeyo oo qaraarka la qaadanaya uu noqdo mid ku dhisan waxa baaritaanka lagu ogaado. Farqigu kaasuu mar walba ahaa.
Cadaadiskaas cid aad la wadaagteen oo aad u sheegteen?
Miyaa lala wadaagi karay? Cidda qura lala wadaagi karayay madasha waa tashiga qaranka ay ahayd. Mar walbana waxaanu ka fekeraynay inaan lagu dheeraynin dacwadda ee bal horta wakti iyo fursad laysiiyo laisku fahmi karo, bini aadamku kala aragti duwanaan karaa. Marka fursadaas aanu bixinaynay ee aan mar walba islahayn dee waxba dacwad ha gudbinayna, waxba eed ha gudbinina, unbay maanta tani kusoo gaadhay.
Marka ma lis oran karaa waad sii ogeydeenba in xilka laydinka qaadayo, sidaas daraaddeedna aad maanta shirka jaraad u qabateen?
Anaga horaanu lagu hanjaboona lagu yidhi haddii aydan tahay taa yeelin waa laydin kala diraya. Waanu ogey markaanu qaraarka qaadanayna inaad tana iman doonto. Wax nagu cusub maaha, nabaad og tahay naxariin kuguma reebo weeye. Haba yaraatee wax shida ah iyo dhiba oo ay annaga nagu hayso oo aanu isleenahay maanta waxaasaa ku haysaana ma jirto, marka laga tago inaanu ka werwarsanahay uun habka noocan oo kale ahay sida uu doorasho hufan oo wanaagsani ay u qabsoomi karayso mar haddii dee ciddii ka aragti duwanaata oo meesha laga saarayo.
Maadaama haatan aad leedihiin waa sharci darro xilkana laga qaaday, ra-iisul wasaarahan uu madax ka yahay doorashada, xaggeed ku shaqaynaysaan?
Annagu in xilna laga qaado ama aanu xil ka tagnaa wax weyn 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 agtayada kama aha. Waxa agtayada waxa weyn kaahi waxa weeye sidee bay guddi madax bannaan oo laleeyahay waad madax bannaan tahay oo habraacii iyo shuruucdii lagu dhisay lagu sheegay inay madax bannaan yihiin, sidee baa hal mas-uul qofku doono weeri karaa, qofku doono keeni karaa? Macnaha waa mustaqbalkan xataa kuwa guddiyada dee hadda joogay kuwa annagana bedelayaba waxaa lama saar saaro siday u shaqayn doonaan iyo siday mustaqbalkoodu noqon doono. Because guddida waxaa la yaqaanaa madaxa bannaan in iyadu qaraaradeeda ay gaar u tahay, go'aamadeeda ay gooni u tahay, daraasadeeda ay gooni u tahay, aakhirka uun qoraalka ay soo saarto xidaha ay khusayso ay la wadaagaan. Taasun baa la yaqaanay oo guddi madax bannaan lagu yaqaanay. Laakiin guddi dee prejudgment la siinayo, hadday yeeli weydana la kala dirayo, annaga tanaa kow noo ah.
Suuragal ma tahay marka in idinka lafahaantiina aad shaqadiina gudan weyseen oo sida dadka qaar idinku eedeynayaan aad dhinac noqoteen, sidaana ra-iisul wasaaraha go'aanka ku gaaray?
Horta hal dhibaataa jirta, dee qof aan wax badan ogeyn gudaha waxa ka socda iyo shaqada sidaan ugu qabanayno iyo nidaamka iyo procedureska aan isticmaalayno, habraaca iyo guidelineska nahagaya, dad badanaan waxba ka ogeyn waa laga yaabaa inay noo arkaan inaanu ahayn dad dhinaca oo shaqadoodii gacan bidixeeyey. Laakiin dabtu waxay tahay cidda taa aaminsani, ama mas-uul ha noqoto ama shacab ha noqotee, waxay ahayd inta nalala fadhiisto in la yidhahdo saasaan idinka aaminsanay, annaguna waanu qancin lahay. Laakiin taasu ma dhicin. Weliba khaasatan ra-iisul wasaaruhu isagay ahayd hadduu wax saluugay inuu yidhaahdo Igu qanciya sida ku dhaceen, mana yeelin, qaraarkan buu iska qaatay.
Tallaabada xigtay aad qaadaysaan maxay tahay?
Tallaabada xigta waxa weeyaan in aanu sifa kasta oo sharciga loo mari karayo oo habka lagu sixi karayo oo dee sida aanay tani u noqonin wax mustaqbalka caadi ka noqda mujtamaca dhexdiisa, wixii sharci noo ogolanaya waa qaadi doonaa, waxaan sharci noo ogolayna ma qaadi doono.
Kaasi waxa uu ahaa Xuseen Maxamed Maxamuud Laki oo ah guddoomiyihii hore ee guddiga xalinta khilaafaadka doorashada ee Soomaaliya oo goor dhaweyd uu xilka ka qaaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, oo khadka taleefonka ugu warramaya Facebooka. Ayay dhegeystayaal badan ra'yigooda warbixinta kaga soo dhiibteen. Midii laba aan soo qabtay, Cabdirashiid Maxamed Cumar oo kasoo qoray Boorama wuxuu leeyahay: waan bogaadinayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee xilka ka qaaday guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka, kuwo kalena magacaabay. Waxaana ay ila tahay inuu ra-iisul wasaare Rooble ku saxan yahay mar haddii guddigaasi uu ku fashilmay hawshii loo xilsaaray. Kuwa cusubna waxaa ugu baaqayaa in ay doorashada u noqdaan mid kuwa dhexdhexaada. Hase yeeshee ra'yigaasi mid ka duwan waxaa qaba Nimcaan Jaamac Maxamed oo kasoo qoray magaalada Burco. Waxuu leeyahay waxba soo kordhin mayso xilka qaadista uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ku sameeyey ama kaga qaaday xilkii guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka, waayo xilka qaadistani waxay horseedi kartaa khilaaf hor leh oo doorashada ku sababi kara inay dib u dhacdo. Waxaanan u arkaa xilka qaadista guddigaasi mid lagu degdegay. Waxaan qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC ee Facebook.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, markana bal wararka kale ee caalamka ama gobolka aynu eegna ee kuwa Soomaalida aan usoo laabanayna ee shaqaalaha caafimaadka ee dalka Uganda ayaa waxay isku raaceen inay joojiyaan shaqa joojintii ay muddaba ku jireen oo ay dib ugu laabtaan shaqadoodii maalinta Isniinta ee soo aadan. Arrintan ayaa waxay imanaysaa muddo kadib ismaandhaaf u dhexeeyey shaqaalaha caafimaadka iyo wasaaradooda caafimaadka, kaas oo ku saabsanaa baa laleeyahay habka loo bixiyo mushaaraadka shaqaalaha caafimaadka. Siciid Xasan Anteno ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Kadib shir ay yeesheen wakiiladooda iyo dowladda oo ay ka qayb ahaayeen dhakhaatiirta cusub iyo kuwa khibradda lehiba, waxay isku raaceen in la joojiyo ficilkii ay faleen ee soconayay muddada bisha ah ee ku saabsanaa mushaharka iyo xaaladaha shaqada. Dowladdu waxay ogolaatay in la kordhiyo mushaharka dhakhaatiirta layliga ah oo hore u ahaa 750,000 oo lacagta Uganda ah, taasoo u dhiganta $200, lagana dhiga 2.5 milyan oo shilinka Uganda ah oo qiyaastii noqonaysa $700. Saraakiisha sarsare dhakhaatiirta u tababaran inay noqdaan kuwa takhasus leh ayaa sidoo kale la siin doonaa lacag isku mid ah. Gunooyinkan ayaa loo gudi doonaa tan iyo bishii Juulaay ee lasoo dhaafay ee sanadkani, waxaana akoonada loogu shubi doonaa laga bilaabo Isniinta soo socota. Shirkii Jimcihii, wasaaradda caafimaadku waxay sidoo kale isku raacday in laga noqdo amarkii toddobaad ka hor soo baxay ee ahaa in dhammaan dhakhaatiirta shaqo joojinta ku jira ay banneeyaan hoygooda iyo xarumaha shaqada ee caafimaadka dadweynaha. Kooxdan hadda ee shaqaalaha caafimaadka ayaa waxa uu haray 2 bilood si ay u dhammaystiraan meeleyntooda ka hor inta aysan shaqo joojin samayn. Kuwa shaqo joojinta sameeyey waxaa la siin doonaa waqti dheeri ah si ay u dhammaystiraan wareegyadooda. Muddooyinkii u dambeeyey, shaqo joojin iyo wadaxaajoodyo ku saabsan mushaharka shaqaalaha caafimaadka iyo xaaladaha ay ku shaqeeyaan ee shaqada ee Uganda ayaa dhacayay ugu yaraan sanad kasta tan iyo 2017-kii. Wakiiladii shaqaalaha caafimaadka ee u baxay si ay codsi ugu gudbiyaan baarlamaanka Arbacadii ayaa booliisku xanibay, kuwaasoo xidhnaa muddo saacad ku dhow, laakiin markii dambe la sii daayey.
Siciid Xasan Anteenaad ayuu mahadsan yahay. Markana wararka Soomaalida aynu kusoo laabanaya. Magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga waxaa lagu soo gabagabeeyey shirweynaha madasha iskaashiga Turkiga iyo dalalka Afrika, halkaas oo madax badan oo Afrikaan iyo madaxweynaha Turkiga ay ku wada hadleen. Waxaa loo arkaa shirkan baa laleeyahay mid Turkiga uu ku doonayo inuu galaangal wanaagsan ugu yeesho, islamarkaana uu xoojiyo xiriirka uu la leeyahay dalalka Afrika. Waxyaabaha shirkan iskaashiga ee soo gabagaboobay ee diiradda lagu saarayna waxaa ka mid ahaa dhaqaalaha iyo siyaasadda dalka Turkiga uu ka leeyahay ama xiriirada uu la leeyahay qaaradda Afrika. Madaxda ka qayb gashayna waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Abdullaahi Farmaajo. Haddaba maxay tahay danta uu Turkiga ka leeyahay dalalka Afrika? Dr. Maxamed Axmed Sheekh Tiir oo ka faallooda siyaasadda guud ee caalamka iyo arrimaha Islaamka iyo Carabtaba ayaa u warramay Samiir Cabdullahi Jaamac.
Inta uu Erdogan yimid xukunka, aad wuxuu u saaray ihtimaam in Africa calaaqaad wanaagsan uu la sameeyo. Waxaa jiray kulankan hadda socda ka hore, saddex kulan ayaa jiray oo Africa ahayd 2008-dii iyo 2004-tii, sidan oo kale ayaa la qabtay. Kanna waa kii saddexaad ee Africa iyo Turkiga. Turkiya waxay aaminsan tahay mabda ah in mushkilada Afrikaanka ay xaliyaan ayaga dhexdooda, saas daraaddeeda ma dhex gasho arrimaha Africa.
Afrikanada waxay aaminsan tahay Turkiga inuu yahay partnerka ama shariika ugu muhiimsan oo ay ka heli karaan iyada diidadooda xagga horumarka iyo xagga amniga. Marka saa daraaddeeda Turkiga 2002dii 12 safaaradood bes ayuu Africa ku lahaa. Maantana wuxuu ku leeyahay 44 safaaradood uu Africa ku leeyahay. 2002dii weydaarsiga ganacsiga 5 bilyan iyo 400 milyan ay ahayd. 2020kii waxay isweydaarsadeen 25 bilyan iyo 400 milyan. Inta ay labalaabantay waad arki kartaa marka.
Afrika iyadu laftigeeda wax dana ah ma ugu jiraan cilaaqaadka ay la yeelanayaan Turkiga?
Afrika saddex shay ayay Turkiga ay uga baahan tahay. Waa midda koowaad, Turkiga wuxuu aaminsan yahay sida dowladaha reer galbeedka oo ganacsigooda ku xirayo arrimo badan oo sida xuquuqa insaanka iyo sida daafurka maaliyadda iyo ma qabee Turkiga dowladda Afrikaanka sideeda oola macaamulooda. Waa midda labaad, Turkiga khibrad badanna uu leeyahay xagga oo marka way ka kaalmeyn kara Afrikaanka sida argixisada loola dagaalamo. Midda saddexaad ay u baahan yihiin diyaaradaha iskooda u duulo oo dagaalka ah oo difaaca ah.
Soomaaliya markaan u imaano, muddo ayaa tacaamul toos ah kala dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga. Marka Soomaaliya iyadu maxay dan ah oo ay Turkiga ka leedahay?
Laba dowladood horta isma jeclaadaan, maslaxad ay isweydaarsadaan, wax la jecel ma jiraan. Laakiin waxaana lagu jecel yahay saddex shay oo annaga aanu leenahay. Meesha aan ku naana geopolitic oo strategic ah, badda cas, Indian Ocean, khayraadka dalka yaallo meeshaas waxa waaye aad bay cid kasta u haweynaysaa. Midda labaad, dadkeenu waa dad ganacsi, waxaa suurtagal eh marka waxyaalo badan oo hataa Afrikada kale inay ka gadi karaan wadanka ganacsi u furfuran waayo waa dad ku nool ganacsi, marka kor bay u qaadi karaan waddan kasta oo la macaamulaynayno waxa ka soo baxa productgiisa way iibkeeni karaan suuq. Midda saddexaad, khayraadka waddanka ku jiro ayaa cid kasta u hanqabtaagaysaayo waa waddan bikra ahoo cid macnaha wax ka soo saaratay ma jiraan. Nin walba wuxuu leeyahay marka baddaas iyo biyahaas aadka u dheer oo waddankaa ku yaallo, khayraadka dhex yaalla iyo shacabkan fircoon, sidaad wax oola qabsataa ayay leeyihiin. Annaga marka waxna jeceloo wax khayriya na siinaa ma jiraanin.
Haatan kulan baa u socda dalalka Afrika iyo dowladda Turkiga. Dowladda Soomaaliya kulankaasi qayb ayay ka tahay. Marka ma laga yaabaa waxa ay la soo shartageen wadamada kale ee Afrikaanta ah in Soomaaliya ay la soo shartagi karto, haddii ay ahaan lahayd ganacsi iyo haddii ay ahaan lahayd siyaasad militariba?
Innagu weli ma aanan gaarin qaab aan xiriir la siman dowladda Turkiga aan la geli karno. Sovereigntigeena weli way dhiman tahay, waayo wadankii qaarna waa maqan yahay oo waa goostay, qaarna waxaa haysta nimankan Al-Shabaab la yidhaahdo. Dowladdana tabarteeda aaday u yar tahay oo dowlad hadda geli karta maaha heshiis la siman yahay geli karta. Waxa uun hadda laga dalbaya Turkiga waxay noqonaysaa uun sidee xagga amniga uu Soomaalida uga kaalmayn karaa, isagoo fiirinayo istiraatiijiyada dambe ee Soomaaliya say muhiim u tahay iyo sida uu waddankan annaga aan joogno wuxuu u baahan yahay wax kasta oo ku saabsan xagga la dagaalanka argagixisada.
10kii sano ee lasoo dhaafay, amaba aan idhaahno 9kii sano ee lasoo dhaafay, Turkiga Soomaaliya waxay ka caawinaysay tababarada military iyo agabka. Marka ma kula tahay Soomaaliya in dowladda Turkiga ay ka heshay taageero ku filan ciidamadeeda?
Innaku ka dowlad ahaan Turkiga hadda runtii haddii la helo madax mustawahaas gaari karto oo qayb qaran ka fikeri karto oo ciidamadaas aanu isticmaalaynin si xun, Turkiga madax badan ayuu Soomaaliya u qabta xagga ciidanka. Laakiin haddii wax la yidhaha national agenda, haddii jir agenda qaran oo ciidanka ku saabsan, wuxuu soo tababaro marka markuu khilaaf dhaco qabaa'ilka ayay kala raacayaan. Laakiin Turkiga ayaga inta tabartooda ah inay sameeyaan u malayna oo ah Soomaaliya in laga taageera xagga tababarka ciidanka iyo qalabka labadaba.
Kaasi waxa uu Axmed Sheekh Maxamed Axmed Tiir oo khadka taleefonka ugu warramay wariyaha BBC da Samiir Cabdullaahi Jaamac.
Barnaamijka ciyaaraha tabinta tooska ah ee Sabtida waxaynu idinkugu soo gudbinaynaa ciyaarta ciyaarta dhaaftay, kulanka laysku fardacaynsaday, ciyaarta laysku warmalisanayo. Waa kulanka garoonka Elland Road kooxda Leeds United ee ku soo dhoweynaysa kooxda Arsenal. Arsenal oo wacdala dhigaysa islamarkaasna kaalinta afraad cariirsatay, ma awooda inay xagsato booskaasi oo ay ugu dambaysay 2019-kii? Leeds United xaaladdu way ku adag tahay kulankii ugu dambeeyeyna.
Man City ayaa 7-0 ku xasuuqday. Ma awoodda inay ka soo kabato oo dhibcaha ay ku qaadato gurigeeda? Nagu soo biir tabinta tooska ah oo soo geli doonta 8da fiidnimo saacadda Bariga Afrika, oo u dhiganta 5ta galabnimo wakhtiga London. Tabinta tooska BBC.
Waa tahay, faahfaahin ciyaaraha ku saabsan iyo weliba tabintaasi tooska ahna qeybaha dambe ee barnaamijka ayaad ku maqli doontaan sida caadada ahaydba. Balse markan, cilmi baarayaal ayaa sheegay in 1500 oo luqadood oo noqonaya shan meelood oo meel luqadaha caalamka maantadan la joogo loogaga hadlo ay suuragal tahay inay lumiyaan jiritaankooda wixii loo gaaro dhammaadka qarnigan. Daraasadan ay sameeyeen cilmi baarayaal u dhasha waddanka Australia ayaa lagu sheegay in cadaadiskii gumaystaha uu wax badan u dhimay luqado badan, hase yeeshee xilligan la joogo ee casriga ay dhibaatadu weli sii socoto. Luqadaha uu culayska saaran yahayna waxaa ka mid ah af Soomaaliga, oo khubaradu ay ka digayaan in la iska kaashado sidii dhibaatadaas si wada jira loogu wajihi lahaa. Haddaba Mustafa Fayruus waa bare jaamacadeed iyo xeeldheere cilmi afeedka. Waxuu ka tirsan yahay Jaamacadda Muqdisho iyo Akademiga Goboleedka af Soomaaliga. Waxaana marka hore weydiiyey waxa kaga baxay daraasaddan cusub.
Daraasadan waxay tilmaamaysaa dhibaato hore u jirtay, laysla gartayna in wax laga qabto, ayaa waxay sii muujinaysaa sidii la filayeyba inay kasii culus tahay. Sanadkii 2019kiiba hay-adda UNESCO waxay u asteysay inuu yahay sanadkii luqadaha afogaaga lagu magacaabay. Waxaa soo baxday marka khatar weyn oo luqadaha haysato, horena u jirtay laakiin aada usoo muujisay. Sidaa darteed ayaa Golaha Guud ee Qaramada Midoobay wuxuu qaatay go'aan uu soo saaray bishii January 2020kii, go'aankaasoo dhigaya marka in luqadahaasi wax weyn in laga qabto. Toban leydan 2022ka ilaa 2032da ayaa waxaa loo asteeyey inay noqoto toban leyda luqadaha af ogaaga ah, la muujiyo khatarta haysata, waxna laga qabto. Marka daraasadan Australia kasoo baxday ee la faafiyey shalay Jimcihii khatartaasay sii muujinaysaa oo aada usoo muujisay.
Maxaa ka mid a sababaha lagu sheegay cilmi baaristan ee keenaya in luqaduhu ay dabar go'aan?
Dabcan sida la ogyahay, luqadaha dunyada lagaga hadlo waa 6000 ilaa 7000 oo luqadood. Waxay warbixintu sheegtay marka in luqadahaasi kala badh ay khatar ku sugan yihiin oo khatar ay haysato, khatartaasi inay dili doonto haddaan wax laga qabanin ilaa 1500 oo ka mid ah, oo intan qarniga ka harsan, 80kan sannadood qarnigan ka harsan, 1500-taa ee luqadood inay ka bixi doonaan adeegsiga oo ay noqon doonaan luqado suulay oo baaba'ay oo cid ku hadasha laga waayo. Waxaa la isweydiiyey marka khatartan horaa mar hore UNESCO uga digtay, marka sidii la filayey in wax looga qabtay loogama qabanin, xaggee wax ka khaldameen? Daraasaddu markaa waxay muujisay dhacdooyinkii hore jiray ee lasii ogaa. Waxaa ugu weynaa laba qodob: xilligii gumaysiga, in gumaysigu luqadihii uu la tegey ay la wareegeen luqadihii deegaanadaasi oo ay ka baxeenba ama ay yaraadeen adeegsigoodii. Tan labaadna waa globalizationka, waxaan loo yaqaano adduunyada hadda luqadaha waaweyne internetka iyo digitalka ku jira ay la wareegayaan adeegsigii luqadaha kale ay kala wareegayaan. Daraasadani marka waxay muujisay khatar kaleeto oo ah in luqadihii laysku ogaa in waxbarashada lasoo geliyo oo aan luqadaha caalamiga oo keliya waxbarashada lagu daynin, afka hooyana wax lagu baro, in adeegsigii noocaasa uu aad hoos ugu dhacay oo heerkii la filayay aan lasoo gaadhsiinin.
Sida aad sheegtay warbixintana ku xusan, gumaystihii baa qayb ka mida dhibaatada loo saariyey. Waxaan ognahay in dalal badan ay xilli hore qaateen xorriyadda. Marka ma gumaystihiibaa uun mar walba dhibaatada loo saarinaya, mise dalalka laftigooda inay wax qabtaan bay ahayd?
Dabcan waa run oo gumaystihii waxa weyan mugta waxaa soo baxay luqado wax iyagu hawshii oo dhan gacanta ku haya luqadihii kaleeto. Marka baahidii iyo cilmigii iyo wixii oo dhan dalalkii dhibaatadu haysatayna sidii la rabay wax ugama qabanin. Dabcan waa mawjad weyn oo dadkii haysato. Iminka marka Africa laga hadlayo, dhowr iyo 50ka dale Africa, dhowr iyo 40 ka mida Ingiriis iyo Faransiis baa u ah luqada rasmiga ah ee ay ku adeegsadaan maamulka. Marka waxaa la gudboon oo wadamadan culaysku uu haysto iyaguna inay wax ka qabtaan luqadii adeegsigooda luqada afka hooyo inay xoojiyaan, ay ku xoojiyaan dhinaca waxbarashada iskuullada lagu dhigayna, inay ku xoojiyaan dhinaca maamulka, ay ku xoojiyaan dhinaca hal abuurka, ay ku xoojiyaan dhinaca shaqada lagu qabanayo, iyo dadku inay u arkaan inay afkooda hooyo ku hadlaan inay sharaf u tahay, halka ay u arkayaan inay sharaf tahay inay afka kaleeto ee luqada caalamiga ay ku hadlaan.
Mustafow, adiga cabsi intee la-eg ayaad ka qabtaa in af Soomaaliga uu ka mid noqdo luqadahaas laga cabsi qabo inay baaba'aan?
Horta midan ah in luqadu ay iska jirayso sideeda iyo inay meesha ka baxayso waxaa u dhexeeya culays. Marka af Soomaaligu wuxuu ka mid yahay luqadaha culaysku soo fuulay. Kuma Jiraan luqadaha baaba'aya, adduunka ka baxaya, ee lagumana darin, laakiin waxaa ku dhacay waxa loo yaqaan afdilayaal, oo heerkii waxbarashada afkooya lagu baranaya hoos u dhacday, maamulka heerkii loo adeegsanaya hoos u dhacay. Marka sidoo kaleeto qayb weyn oo bulshada Soomaaliyeed oo 10% ka badan baa qurbaha ku dhalatay, ku barbaartay, kusii koraya, afkoodana sii luminaya. Marka khatari way jirtaa, khatartaasi bayay gaadhsiisnaanin inuu afku uu si 100% meesha uga baxo, laakiin waa khatar keenaysa meelihii lagu adeegsanayna hoos u dhaceen.
Waata waxaa tilmaantay qaar ka mid a culaysyada haysta afka Soomaaliga. Marka maxaa dhibaatooyinkaas looga gudbi karaa?
Waxay u baahan tahay in wax laga qabto luqada baristeeda, cilmi baadhista ay u baahan tahay, kaalinta ay waxbarashada ku leedahay, gaar ahaan dugsiyada hoose aad loo xoojiyo, ubadka Soomaaliyeed ee qurbaha ku dhashay ama ku barbaaraya in la baro afkoodii hooyo, in loo sameeyo agabkii ay wax ku baran lahaayeen, ayna iska kaashadaan aqoon-yahanada xarumaha cilmi baadhista ee arrimaha ka shaqeeya. Waana dhibaato la dareemay oo Akademi Goboleedka Af Soomaaliga markii 2012-kii lagu talinayey la dareemay, maamulada iyo dowladuhuna ay gacan ka geystaan, horseedna ay u noqdaan.
Kaasi waxa uu ahaa Mustafa Fayruus, bare jaamacadeed iyo xeeldheere cilmi afeedka oo ka tirsan Jaamacadda Muqdisho iyo Akademiya Goboleedka Af Soomaaliga, oo khadka taleefonka igu warramay. Saacaduna haatan waxay u taagan tahay 5:31 oo gowa waqtiga Bariga Afrika. Xilligan oo kale waxaanu idiin soo gudbinaa wararka caalamka. Qodobadii ugu door korona waxaa la diyaaraa Axmed Mursal Xuseen.
Ururka Caafimaadka Adduunka ayaa sheegay in coronaviruska cusub ee Omicron uu haatan gaaray ugu yaraan 89 dal oo adduunka ah. Faafitaankiisa ayaa aada uga dheereeya nooca kale ee Delta, waxaana WHO sheegtay in 3 cisho oo keliya ay kiisasku ku laba jibaarmi karaan. Kororka kiisaska Omicron ayaa qayladhaan ka abuuray Yurub iyo Maraykanka. Saynis yahanada dowladda Ingiriiska kala taliya coronaviruska cusub ee Omicron ayaa sheegay in dhammaan cisbitaalada uu culays fuuli doono haddii aan la qaadin tallaabooyin adag oo wax looga qabanayo faafitaanka cudurkan. Magaalada New York ee Maraykankana waxaa laga soo sheegayaa in kiisaska maalinlaha ahi ay gaareen halkii ugu sarraysay. Qarax ka dhacay dalka Bakistan ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan 10 qof, kaasoo ka dhacay dhismo bangi oo ku yaala magaalada Karaaji ee koonfurta dalkaas. Booliiska ayaa sheegay in tobaneeyo qof oo kale ay qaraxaasi ku dhaawacmeen. Wararka horedhaca ayaa sheegaya in laga yaabo in qaraxaasi uu ka dhashay gaas ka soo daatay bulaacad. Kooxaha gurmadka ayaa goobta jooga, waxayna muuqaaladu muujinayaan, aan iraahdee, daaqado iyo albaabo markaasi ee burburay oo dhismahaasi uu leeyahay, waraaqihii bangiga oo dariiqyada daadsan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maali ayaa sheegtay in dalka Jaad uu qorsheynayo in 1000 askari oo dheeri ah uu usoo diro dalkaas si ay markaasi gacan uga geystaan dagaalka lagula jiro kooxaha jihaadoonka ah, xilli Faransiisku uu dib u soo celinayo joogitaankiisa militari. 13,000 ee ka midka ah ciidamada Qaramada Midoobay ee jooga Maali ayaa 1400 oo ka mid ah waxa ay ka soo jeedaan dalka Jaad. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ku booriyey ciidamada kale ee gaarka ah ee reer Yurub in ay la shaqeeyaan ciidamada maxalliga ah ee gobolka Saaxil, iyadoo Faransiiskuna uu qorsheynayo inuu kala baxo ku dhowaad kala bar 5000 ee askari ee halkaasi ka jooga. Faransiiska ayaa farageliyey dalka Maali sanadkii 2013-kii kadib markii mintidiin Islaami ah ay qabsadeen inta badan waqooyiga dalkaas. Wixii markaasi ka dambeeyeyna weerarada jihaadoonka ah ayaa kordhay guud ahaan gobolkaas. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in ciidamadeedu ay dib ula wareegeen magaalooyin ka tirsan gobolka Amxaarada oo ay ku sugnaayeen fallaagada Tigreega, xilli ay ciidamadu sii wadaan guulaha dhuleed. Wasiirka isgaarsiinta Legesse Tulu ayaa saxaafadda u sheegay in markaasi ay qabsadeen magaalooyinka Woldiya iyo Kobo oo istaraatiiji ah. Suurtagal ma ahan in si madax bannaan loo xaqiijiyo wararkaas. Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigreena weli kama aanay hadlin.
Aaday u mahadsan yahay Axmed Mursal Xuseen oo nala socodsiinayay wararka caalamka qodobadii ugu door karoonaa xilligan la joogo. Halkaad kala socotaana waa BBC. Barnaamijkuna waa barnaamijkii Dunida iyo Maanta, oo qeybaha dambe warbixinada aanu idinkagu hayna waxaa ka mid a.
Miisaaniyadda horumarinteedana macnaheedu waa horumarin dhaqaale waaye. Arrintaasaanu isugu keena halkan aqoon-yahano iyo xisaabiyaal kala duwan.
Waa shir looga hadlayay horumarinta nidaamka maaliyadeed iyo miisaaniyadda ee Soomaaliya oo aanu warbixin idinkaga hayno. Weliba barnaamijkii ciyaaraha oo xiise badan ayaa inoo soo socda, balse markan, sida aad warka caalamkaba ku maqlayseen, dowladda Etoobiya ayaa sheegtay in ciidamadeeda ay dib ula wareegeen magaalooyin badan oo ka tirsan gobolka Amxaarada oo hore gacanta ay ugu hayeen fallaagada Tigreyga. Wasiirka isgaarsiinta Etoobiya ayaa maanta warbaahinta waxa uu sheegay in magaalooyinka Woldia iyo weliba Kobo oo ah kuwo istaraatiijiyadeed dib looga qabsaday ee Tigreyga kadib markii ay halkaasi gacanta ku hayeen tan iyo xagaagii. Ciidamada Tigreyga ayaanan wax jawaaba ka bixin sheegashadaas ugu dambeysay, balse waxa ay mar hore sheegeen in ay samaynayaan isbedelo dhanka xeeladda. BBC du si madax bannaan uma xaqiijin karto sheegashadaas ugu dambeysay, hase yeeshee waxaa muuqata in dowladda dib ay ula wareegtay magaalooyin waaweyn oo dhanka dhulka Amxaarada ah, marka laga reebo magaalada taariikhiga ee Lalibela, halkaas oo fallaagada ay dib ula wareegeen toddobaad un kadib markii dowladdu ay gacanta ku dhigtay horaantii bishan. Isla wararka Etoobiya ayaynu ku guda jirnay. Sanadkii lasoo dhaafay, dadka reer Etoobiya ee dibadaha ku nool waxa ay si dhow ula socdeen wararka dhilada leh ee dalkooda kasoo gaaraya kadib markii ay qarxeen dagaalada u dhexeeya dowladda iyo weliba fallaagada Tigray ee TPLF loo soo gaabiyo. Maraykanka oo ku lug lahaa tallaabooyinka lagu dhexdhexaadinayo dhinacyada si colaadda loo soo afjara ayaa waxaa ku nool jaaliyadda Etoobiya ee ugu badan, gaar ahaana magaalada Washington DC. Balse colaadda sii horeysa waxa ay kala qaybisay sidoo kale bulshada, sida ay warbixintan ku eegeyso wariyaha BBC da Barbara Plett Usher oo warbixinteeda inoo soo jeedinayso Samiir Cabdullahi Jaamac.
Dagaalka Itoobiya ka socda 7000 oo mayl ayuu u jiraa halkan Washington, balse haddana halkan ayuu inala joogaa, maxaa yeelay shaashad dhex taala qolkan waxaa ka daaran filim ay ka muuqdaan mugdi, marna iftiin iyo rajo luntay.
Waxay u muuqataa sida inaan furayo kanaalkan. Qaabkan annaga oo dhan ayay halkaa ina geynaysaa.
Jilaaga waa Gabriele Tesfaye. Qoyskeeda waxa ay ka soo jeedaan gobolka waqooyiga ee Tigray oo haatan xudun u ah dagaalka. Sida Itoobiyaan badan oo ku sugan Maraykanka, waxa ay goobaysaa in ay la xidhiirto eheladeeda.
Maxaa ka fiican in aad samayso qurux aad ku dhex muujinayso xanuunkaaga? Waxaan ula jeedaa, waxaa jira waxyaabo kale oo badan oo aan samayn karo. Naftayda ayaan ku baabi'in karay.
In ka badan sanad, ciidamada dowladda Itoobiya waxa ay dagaal kula jiraan fallaagada Tigreega iyo xulufadooda. Kumanaan qof ayaa ku nafwaayay dagaalkaasi, halka labada dhinacna ay geysteen xadgudubyo ka dhan ah xuquuqul insaanka. Halkan afaafka hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka waxaa ku banaanbaxaya dad Tigree ah, iyagoo wata boorar ay ku qoran yihiin xasuuq oo ay ula jeedaan waxa ka socda Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa xanibaad ka saartay gargaarka iyo isgaarsiinta gobolka, oo dad badan ayaa awood u yeelan waayay inay la xiriiraan eheladooda.
Aad ayay u adkayd. Habeenkii ma seexan karo, maxaa yeelay waxaan ka fakarayaa dhammaantood. Yaa gaajaysan? Kee weeye kan baahan?
Maxay kula tahay waxa ay dowladda Maraykanka samaynayso?
Maraykanka ma dhexgelin, beesha caalamka ma kala dhexgelin. Waxay nagu daawadeen in aanu dhammaano. Sidaas darteed, maxaan samayn karnaa? Maxaa kale oo aan haysanaa oo aan ka ahayn in aan dagaalanno?
Maraykanka ayaa si taxadar leh uga fiirsanaya. Dowladda Itoobiya waxay ahayd xulufo adag, hase yeeshee colaaddu waxay kasii adkaanaysaa dhinaca qowmiyadaha. Xitaa mudaharaadyada halkan ka socda waxay muujinayaan kala qaybsanaanta qowmiyadaha. Dhowaana taageerayaasha dowladda Itoobiya ayaa isugu yimid afaafka hore ee Aqalka Cad. Midabo badan ayaa iiga muuqda dibadbaxan. Dad badan ayaa xiran midabada casaanka, huruudda iyo cagaarka oo ka dhigan calanka Itoobiya. Sidoo kale calankii ayay lulayaan oo ay gacmaha ku haystaan. Dibadbaxayaasha waxa ay sitaan boorar ay ku qoran yihiin "Maya, intaan ka badan maya." Sidoo kale waxaa jira caro ku aadan warbaahinta reer galbeedka oo dadku ay u haystaan in ay fariin qaldan dirayaan oo ku saabsan waxa ka socda dalka Itoobiya, gaar ahaan carada loo qabo dowladda Maraykanka.
Maxaad u malaynaysaa sababta aad halkan u joogto?
Waxaan halkan u joogaa inaan ka bannaanbaxo walbahaarkay haysta dowladda Maraykanka, siyaasadda arrimaha dibadda ee Biden. Waxaa jiray fariimo aad u xun.
Dawid Wondrafresh wuxuu ku adkaysanayaa in reer galbeedka ay qalad u fahmeen Maraykanka. Wuxuu ku baaqayaa xabad joojin iyo in wadahadal lala yeesho fallaagada.
Lama xaajoon karno argagixiso. Adiga ma la xaajoon lahayd Daacish? Waa maya, lama aadan hadasheen. Sidaas darteed ma samayn karno. Ma ahan dad nala siman.
Hogaamiyeyaasha kooxda TPLF ayaa mar soo maamulay waddanka oo gacan adag ku hayay oo ay aad uga xumaadeen dad badan oo Itoobiyaan ah.
Etoobiya way soo aragtay TPLF, waana ku xanuunsannay. In ka badan 95% Itoobiyaan ahi ma doonayaan maamulka TPLF.
Maraykanka ayaa si adag u beeniyey inuu dhinac la safanayo, balse hadalka Daawid ayaa farxad iyo reenreen ka dhex abuuray banaanbaxa. Dadka Itoobiyaanka ah ee ku nool Ameerika waxay si xamaasad leh u xidhan yihiin calankooda, laakiin waxay ku kala aragti duwan yihiin waxa ay Itoobiya tahay. Taasina waa mid aad u qoto dheeraanaysa.
Waa tahay, Samiir Cabdullah Jaamacadda iyo mahadsan warbixintaas ay nala socodsiinaysa. Markana magaalada tan Nairobi waxaa ka socda shir lagu horumarinayo nidaamka maaliyadeed iyo miisaaniyadda Soomaaliya oo ay yeelanayaan dhowr wasaaradood oo ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo hay'ado kale. Aqoon iswadaarsigan ayaa imanaya xilli Soomaaliya oo ah dal kasoo kabanaya dhibaatooyin dhowr weji leh oo haddana saameyn dhaqaale iyo weliba mid nololeedba uu ku reebay cudurka dunida oo dhan aafeeyey COVID-19. Haddaba shirkan waxa uu ku saabsan yahay iyo waxa uu qabsoomay wasaaradda maaliyadda sanadihii ugu dambeeyey ayaa wariyaha BBC da Ciise Xaaji Cabdulle waxa uu ka waraystay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, Doctor Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow.
Waxay ahayd tababar iyo aqoon isweydaarsi aynu u qabanay diyaarinta miisaaniyadda qaranka. Maxaa yeelay miisaaniyadda qaranku waa wadhexaadka dhaqaalaha Soomaaliya laga socodsiin karo. Marka waxay ahaayeen wasaaradda maaliyadda, bankiga dhexe, wasaaradda qorsheynta, hay-adda tirakoobka qaranka. Waxaa naga maqnaa wasaaradda ganacsiga. Insha Allah iyadana socodka dambe ayay ku biiraysaa. Waa horumarinta miisaaniyadda. Miisaaniyadda horumarinteedana macnaheedu waa horumarin dhaqaale waaye. Arrintaasaanu isugu keena halkan aqoon-yahano iyo xisaabiyaal kala duwan.
Tababarada iyo kulamada caynkana waxaa idinka taageero badanaa hay'adaha ee Qaramada Midoobay. World Bank markaanu fiirino, heshiisyo fara badan ayaad la saxiixateen iyo deyn cafino badan. Ilaa hadda maxaa ka suura galay? Sababta oo waxaan maqlayna maalinba maalinta kasii dambeyso dowlad iyo hay-ad fulaana deynta naga cafisa. Ilaa hadda maxaa lasoo gaara oo dhab ah oo la hubaa oo deyn la cafiya?
Dhib badan aan kala kulannay. Waad ogtahay heshiisyada adduunka, gaar ahaan World Bank iyo IMF ta, waxay sameeyaan shuruudo ay waddanka ku xiraan ayaa jira si loo gaaro in deyn laga cafiyo waddanka. Heshiisyadaas waxaa soo bilaabay dowladdii naga horreysay, laakiin xoogga iyo culayska badan wuxuu ku dhacay dowladdan cusub ee dhalatay 2017-ka. Waxay nagu ahayd arrin aad iyo aad aanu ahmiyaddeeda u saaray. Deyn badan oo la cafiyana waa jiraan, kuwo kale oo weli noo dhiman ilaa iyo 2023-ka markaan gaarno shuruudaha kale oo nagu xiran inaanu dhammayno. Waxaanu rajaynaynaa 2023-ka marka la gaaro inaan mar labaad dib u xisaabtanno oo aanu soo bandhigno meesha aynu soo gaarnay iyo deymahana la ka cafiyey intay dhan yihiin.
Markaa fiiriso arrimaha dhaqaalaha, COVID-19 ayaa jirto, dhibaatooyin fara badan oo dalku u keenay, ganacsigii baa xayirmay, badeecooyinkii ma kala gudbayaan. Saameyn intee leeg ayuu COVIDka ku yeesha dhaqaalaha Soomaaliya oo soo kabanaya?
Runtii waa xaqiiqo jirta. COVID wuxuu noqday cudur dhibaateeyey adduunka oo dhan, meel uu reebay male. Waxaa ciriiri galay dhaqdhaqaaqi ganacsiga, ciriiri buu galay. Dowladihii adduunka waa kala xirteen dhaqaalihii, waxaa la kala xirtay ganacsigii. Runtii waxay ahayd dhaawac weyn oo soo gaaro, laakiin runtii waa waxaynu dhihi karno Soomaaliya Aad ayay uga dadaashay dhibaatadaas culayskaa faraha badan inay dhabarka u dhigato oo ay dadkeeda ka ilaaliso dhibaatada inta dhan, xagga tallaal ha ahaato si ay ku keenta waddankii iyo la keenay dhaqaalihii laftiisii oo ay dowladdii noqotay in ay culays weyn uu soo fuulay. Hase yeeshee dadaal badan oo ay wasaaradda maaliyadda iyo dowladda guud ahaanba la sameeyey, alxamdulilah, weli ma dhicin in ciidankeena mishaar la-aan uu dhaco, weli ma dhicin shaqaalaheena mishaar la-aan inuu dhaco.
Ganacsiga iyo maalgashiga dalka xaalkiisu waa sida?
Runtii waxyaabaha ay Soomaaliya la yaabka waxay tahay ganacsigeenii iyo horumarkii dalka wax weyna iska bedela. Covidkan oo mar dambe dhexda naga soo gala maahe, Soomaaliya dhaqaalaheeda waa kobcay. Waxaan hadda qorayay article ka hadlaya "Development is possible within conflict". Waddan asagoo conflict, dhibaata ku jira ayuu horumar samayn karaa. Xamar tusaale uu yahay, daaraha dhismaaya, waddooyinka samaysmaaya, ganacsiga socda, shirkadaha dhismaayo, gaar ahaan aanu uga mahadcelinayno sectorka privateka aad buu u shaqeeyey. Soomaaliduna waa dad maskax badan oo aad ku arki kartaan meel kastoo adduunka ay ka tagaan ganacsiga inay uga horeeyaan kuwa wadamadaas u dhashay. Maraykanka ka soo qaad, waxaad soo qaadaa Kenya, waxaad soo qaadaa Etoobiya, waxaad ka soo qaadaa Jabuuti, waxaad qasaa Dubay, Turkiga. Soomaalidu waa dad maskax furfuran, dhaqaalaha furfuranna aada uga shaqayn kara. Marka waa wax la hubo, Soomaaliya horumaray samaysay. Waxaanu rajaynaynaa Ilaahay dhibaatada inuu naga qabto. Waxaanu rajaynaynaa meel fiican Soomaaliya inay gaarto mustaqbalka.
Kaasi waxa uu Dhaktar Cabdulaahi Sheekh Cali Qalooc oo u warramay waryaha BBC da Ciise Xaaji Cabdulle. Markana sidaad warka caalamka ku maqlayseen, booliska wadanka Afghan, wadanka Bakistan ayaa wuxuu sheegay in qarax ka dhacay magaalada koonfurta dalkaas ku taalla ee Karaaji ay ku dhinteen ugu yaraan 14 qof, dad kaloo badanna ay qaraxaasi ku dhaawacmeen. Qaraxaasi wuxuu ka dhacay dhisme bangi oo magaaladaasi ku yaalla. Booliskuna wuxuu sheegayaa inuu sababay gaas gaaray dhanka iyo bulcadaha qashinka qaaday wasakhda. Dadka goobjooga ahaana waxay warbaahinta u sheegeen in dad badan ay ku hoos jiraan burburka hoostiisa. Markana waxaa la soo gaaray xilligaan idinku wareejin jirnay barnaamijka ciyaaraha iyo Mawlid Xaaji Cabdi iyo asxaabta kale. Mawlid.
Cabdifitaax Ibraahim Cagayare iyo asxaabta kale ee ku sugan stuudiyaha BBC da magaalada Nairobi ee nala socodsiinayay barnaamijkii Dunida iyo Maanta, aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Dabcan wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo dunida ayaad ku maqasheen. Wararkii ciyaaraha ayaynu gudagelaynaa. Xaggan Ingiriiska waxaad moodaa in culays badan uu ka saaran yahay ciyaarihii COVID-19-ka, gaar ahaan nooca Omicronka oo iminka waddankani si weyn u wajahaya. Marka Maxamed Axmed Daysane ayaa ila falanqaynaya. Daysane, soo dhawow. Waa yahay, waxaan ku bilaabaynaa, Daysane, ciyaar waxaa jirtay aynu tabin doonno mar dhow oo Arsenal iyo waxaan dabcan tabin doonaa iyo Leeds United, laakiin arrinta kale la yaab kale waxay tahay ciyaartii Burnley ay martida ugu ahayd kooxda Aston Villa gurigeeda Aston Villa Park ee ku yaalla magaalada Birmingham ayaa la baajiyey 2 saacadood oo qura iyadoo ciyaarta ay ka dhiman tahay. Marka waana kulankii waxaa moodaa lixaad maanta inuu yahay oo ciyaarihii maanta la baajiyey. Arrintan bal nooga warran, Daysane.
Mawlid, sida aan la soconno, cayaarta keliya la baajiyey ma ahayn Villa iyo Burnley. Sidaan la soconno, cayaar badan ayaa la baajiyey oo kooxda Tottenham xaafadda aan degannahay saddex cayaar ayaa ayagaba laga baajiyey. Marka maanta Villa iyo Burnley ayaa cayaaraya oo cayaarta keliya dhicilaad waxay ahayd Villa iyo Burnley iyo Leeds iyo Arsenal. Nasiib wanaag, cayaarta aan soo tabinayno Leeds iyo Arsenal taas waa cayaarta keliya ee maanta dhacaysa. Oo waxaa kaloo la baajiyey aan la soconaa Man United iyo Brighton, Southampton iyo Brentford ayadana waa la baajiyey, Watford iyo waxaan ognahay Crystal Palace in la baajiyey, West Ham iyo Norwich. Mawlid, waxaa kaloo jiray shalay waxaan la soconnaa tababaraha Manchester City Pep Guardiola inuu shir jira inuu qaban rabay, laakiin laga qaaday cudurka, test laga qaaday, kaasoo natiijadii aysan imaanin, kadibna uu ka baaqday inuu shirki jira uu qabto. Ilaa haddana way maqan tahay. Taasna laleeyahay Pep Guardiola maalinta Talaadada markay cayaareen ay la cayaareen kooxdii Leeds ay toddobadii gool ka dhaliyeen kadib ayuu magaalada Barcelona ayuu aaday, taasoo Aguero aan naqaan inuu ahay nin legend oo u cayaarayay kooxda City oo koobab u qaaday, kaasoo cayaaraha ka fadhiistay kadib markii xoogaay wadnaha lagu sheegay in cillad ay ka jirto, cayaarihina ka ritaar garoobay ayuu u tegey oo meeshaas ayuu ka qayb galay, dibna ugu soo naqday. Soo naqashadii oo soo naqday ayaa waxaa qasaba waddankan inaa iska qaadid in aad cudurka iska baarto Baaritaankii
Ha, wararkii ugu dambeeyay hadda waxay leeyihiin baaritaankiisi negative buu noqday, marka lagama helin cudurkii. Marka ciyaarta beritoole Newcastle waxaa la isagaa joogi doona. Hadda warkaasa soo dhacay.
Aad iyo aad, aad iyo aad u fiicanta, oo sababta Newcastle ayuu tegi lahay. Waxaa uga sii darnayd cayaarta kale oo maalinta Boxing Dayga waxaan u malaynaa waa cayaarta aan daadiyi doona, taas oo ula cayaari doona Leicester lafteeda cayaaro badan laga baajiyey.
Leicester City iyo Man City.
Marka laba cayaar oo muhiim ah ayay u tahay. Marka Pep Guardiola ka maqan meesha xoogaa waxay ahayd xaalad fiican maysan ahayn macalinkii oo maqnaado.
Aad iyo aad.
Inkastoo aan ognahay macalinka Newcastle laftigiisa Eddie Howe inuu ka maqnaaday cayaaro ka maqnaaday.
Hadda ka Waaya.
Marka laakiin Mawlid, sida aan la socono berito cayaaraha oo dhici doona oo aan ognahay cayaara xiisada inay jiraan, Everton iyo Leicester ayadu waa la baajiyey, taas oo cayaartaas berri waa la baajiyey. Laakiin Newcastle iyo Manchester City oo dhici lahayd 2:15 annaga markay noo tahay, cayaarta waa lasoo hormariyey oo 2da galabnimo ayaa laga dhigay oo 15-ka daqiiqo ayaa dib looga soo celiyey. Wolves iyo Chelsea ayadana way dhexaysaa cayaartaas. Waa cayaar, Mawlid, ayadana aad aad xiiso weyn oo Chelsea laga rabo.
Waaba isku xilli.
Waa isku xilli ayay dhexaysaa, laakiin cayaarta weyn oo la wada sugaayo waa Tottenham iyo Liverpool, taasoo Antonio Conte saddex cayaar laga baajiyey, lagana sugaayo inuu Liverpool inuu haki karay in kale meeshaas lagu ogaa doono.
Ciyaartaas waan usoo laabanayaa ee ku saabsan Tottenham iyo kooxda leerada Liverpool, laakiin waxaan rabaa inaan wax yar isdul saagno. Haddii ay noqoto Isniinta in kooxuhu qaarkood ay u codeeyaan horyaalka in la joojiyo oo ama la hakiyo, dadka qaarkood waxay leeyihiin waxaa fiicnaydba horyaalka markii ugu horreysaba in la hakiyo 10 maalmood, kooxaha oo dhan ay galaan karantiil ciyaartoyda laga helay fayraska, kadibna Boxing Dayga kulamada dhacaya ama 26-ka December laysku soo laabto. Laakiin hadda waxaa la leeyahay haddii xitaa laysku dayo in la baajiyo Boxing Daygana, desin waad ka warqabtaa, waddankan waxay u tahay maalintaasi maalin u weyn xagga dhaqanka oo ciyaaraha maba la baajin karaba. New Yearkana badanaa waa la ciyaaraa ama maalinta sanadka cusub uu dhalanayo, waa tan Man City, Arsenal ba isku aadanba xitaa. Marka haddii ay noqoto marka in Isniinta laysku raaci waayo ama laysku raaco horyaalkeena la yidhahdo ama ha sii socdo ama muddo ha la hakiyo, Champions Leaguegii, koobkii adduunka laisku diyaarinayo, FA Cupka, tartamadii kale, sidee arrintaasi xal loogu heli doonaa bay kula tahay?
Mawlid, horta aad iyo aad arrintaas uga dhawaajisay. Waxaan la soconnaa in xilligii oo fasaxa la gelayo oo waddankan hadda aan la soconno, khaasatan magaalada London, dadka degan inta badan in shaqada lagu amray inay guryahooda ka shaqeeyaan. Marka dadka badankood dhaqan ahaan gobolladii ay ka yimideen ayay dib ugu naqdaan. Sida aan la soconnana dadka markii hadda karoonihii ayaa bilowday oo dadka guryahooda ayay ku xaroodeen. Haddii la dhaho cayaare lama cayaarayo oo fanaaniintii la xareeyo, dadkiyaa madadaalinaya. Marka taas ayaa dhibaatada ugu weyn meesha ka jirtaa. Marka ma u malaynayay laba dhibaato way jirtaa: xagga madadaalada, dadkii guryihii ku jiro wax madadaalo aysan haysan, iyo cayaaro badan oo jiro, EFL Cupka, FA Cupki, Champions Leaguegii, Nation Leaguegii oo Yuruba la sameeyey, World Cupkia soo socda, African Cupkia la aadaya, oo cayaartoyda Saalax oo kale iyo Mane kale way ka tegayaan. Liverpool oo kale kulub ma ogolo, wuxuu rabaa inta cayaar uu haysto inuu nimankan ku shaqaysto oo cayaarsiiyo, kadibna ay ka tagaan. Laakiin haddii kulub hadda laga joojiyo Afrika ay ka aadaan, kulub oo kale dan uguma jirta Liverpool iyo cayaar iyo kooxa badan oo cayaartoy Afrikaan haystaan.
Waa hagaag, waaya, aad oo mahadsantahay Deysane. Waxaan rabaa inaan u wareegno iminka ciyaartan beri dhici doonta, Liverpool iyo Tottenham. Guriga Tottenham baa lagu ciyaari doonaa. Dabcan ciyaarihii ugu dambeeya toddoba ka mid ah Tottenham wax guula kama gaarinba Liverpool. Ciyaarta ma la oran karaa waa ciyaartii tijaabada u noqon lahayd Antonio Conte?
Mawlid, sidaa u sheegtaba, horta Liverpool waxaa la soconnaa inay koox xooli ku socoto tahay, gooldhalintana aad aad ugu fiican tahay, oo aan ognahay Saalax iyo Mane iyo Jota inay gooldhala. Xataa hadda uu kusoo biiray Alexander Arnold, oo aan ognahay gool aad iyo aad oo la leeyahay goolka ugu fiican Premier Leaguega asiga ayaaba dhaliyaa la leeyahay, oo Kevin De Bruyne waxaan la soconnaa goolashii oo uu dhaliyay gool kamid oo xooliga ku socoto banaanka dhaliyay Leeds, kaasaa ugu fiicanaa leeyahay. Laakiin hadda waxaad u malaysaa inuu bedelay midkan hadda oo Alexander Arnold habeendoota ou dhaliyay. Marka Liverpoolna xoolihii ku socotaa, cayaarta kubadda dhaqso ayay weerar ku qaadaan. Marka ma u malaynaya in Tottenham cayaar hadday la timaado oo qabow ama in ay la jaan qaadi karto Tottenham. Waxaa la rabaa inay cagta cagta u saaraan, difaac galaan, ayna iska ilaaliyaan inay gool looga hormaray.
Aad iyo aad.
Gool looga hormaro inay adkaan doonto sida ay uga daba tagaan Laftigooda.
Weliba Antonio Conte sida u yimid Tottenham, kooxda Tottenham Premier League lagama badin. Marka waxaan u malaynaya inay tahay tijaabadii ugu weyneyd. Waa hagaag. Xaggan Ingiriiska haddaynu ka yara baxno, intaana ka bixin Arsenal, bal way ku liidataa xagga kulamada martida ay tahay. Maantana garoonka Elland Road bay tegi doontaa Leeds United. Halkaasna waxaa ugu dambeysay in Arsenal lagaga badiyo bishii May 2003-dii. Marka ma oran karnaa Leeds United waxbay isku haysaa?
Horta Mawlid, sida aan ognahay, waxaan qabaa aniga maanta cayaar aad aad u fiican inaan fiirso doono, sababtoo Leeds gurigooda loogu imaanaya, mana aana koox gadaal gasho. Waxaan la soconnahay Chelsea, waxaan qabaa inay ka tayo fiican tahay ama ka xoog badan tahay Arsenal, taasoo intay gurigeeda ugu timid ay cagta cagta u saartay, afka horena ku qabatay, suurtagalna ahayd inay dhibic ka qaadato haddaana Antonio Rudiger goolkulaad aana loo dhigan oo Jorginho u dhaliyay. Marka maanta inkastoo cayaartooy badan Leeds ay ka maqan yihiin, ma qaba aniga tababaraha Marcelo Bielsa inuu yahay nin dhahaya cayaartooydiina gadaal gala oo iska ilaaliya Arsenal. Wax kasta oo haysta, inta kastoo cayaartooydii fiicnaa ay ka maqan yihiin, haddana wuxuu soo amraya cayaartooydiisa Arsenal afka hore ku qabtaan. Arsenalna waxaan la soconnaa cayaartii West Ham ay la dheeleen inay cayaar aad aad u fiican ay soo bandhigeen oo weerar ku dhisan ay kubada isku dhiibin. Marka maanta waxaan fiirsan doonaa cayaar furan oo meeshaas goolal ka imaan karaan haddii fursado horta waa imaanayaan, haddii la dhaliyo haddaan la dhalin.
Waa gartay, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Xagga Jarmalka haddaynu fiirino, wiilkii Robert Lewandowski ah oo ka xanaaqsan Ballon d'Orkii inuu gafay, xalay wuxuu jabiyey rikoor yaalay 49 sano. Arrintaas bal inoo faahfaahay. Dabcan waan ognahay Bundesliga haddii 43 gool, weliba nin 33 sano jir ah.
Horta Mawlid, sida aan ognahay Jarmalka horta haddii aad fiiriso kooxdan Bayern Munich meesha iska haysato, waa sida wadankan Scotland oo kale oo Rangers ay haysato Sidii Spain iyo Ingiriiska iyo ma aha.
iyo Celtic.
Marka laakiin ninkan waa dhaliyo weyn oo Yurub laga yaqaano oo hadda 69 gool ayuu dhaliyey, 59 cayaarna wuu cayaaray. Laakiin hadda wax rikoorkan uu dhaliyay waa sanadkan keliya 2021, 43 gool ayuu dhaliyay, taasoo Gerd Muller ninka la dhihi jiro dhaliyaha weyn oo Jarmalka dhaliyey, hase yeeshee uu ka bedel laftigiisa. Saa u sheegtay, 33 sano ayuu jiraa. Waxaa kaloo jira Muller oo asigana aan ognahay Mullaha dhexda uga dheelo Bayern Munich inuu laftigiisa nin nambarka 10aad ka dheelo kale oo goolasha aad iyo aad u dhaliyay, oo laftigiisa uu dhaliyay 42 gool ayuu Bundesligaha uu ka dhaliyay. Oo ninkan hadda waxaaba laleeyahaaba Mawlid, shanta cayaartoy oo ugu fiican adduunka nambarka 10aad waa Muller, waa ninkan Neymar laleeyahay, ninkan kaloo hadda City u yimid oo aad aad usoo baxo Bernardo Silva, waxaa kaloo jiro Kevin De Bruyne ayaa jiro. Marka nambarka 10aad ragga ugu fiican, shanta nin oo ugu fiican oo adduunka haysta ayay ku jiraan. Marka Muller gool dhalintana aad aad u inta badan wuxuu ku dhow yahay ninkan Lewandowski ayuu aad ugu dhow yahay, taasaana keentay inuu laftigiisa goolishiisa aad iyo aad u dheereeyo. Marka Mawlid, Jarmalka waxaan la soconaa horyaalkooda in ay Bayern Munich 47 dhibic hoggaan ku hayso, Borussia Dortmund 34 ay ku hayso, 9 dhibic meesha laga horeeyo. Bayer Leverkusen 28 ay leedahay, Hoffenheimna 27. Marka waxay u badan tahay inay meeshaas Bayern Munich ay koobkaas ku qaado, waana afar gool ayay Wolfsburg ay ka dhaliyaan.
Waaya, xagga Talyaaniga haddaynu fiirino, xalay kooxda Inter ahayd xasuuq bay u geysatay Salernitana, waxaana moodaa inay horyaalka hogaankiisii dheeraysatay oo afar dhibcood ayay iminka ka sarreysaa kooxda AC Milan, inkastoo ciyaar ay ka horeyso. Napolina ma dhihi kartaa ciyaarihii ugu horreeyey horyaalka inta isqaadqaaday iminka hoos bay u dhacday, oo horyaalka hadda waxaa moodaa bacdamaa Juventus iminkaas aan rajo lahayn, 28 dhibcood keliya ay leedahay, in horyaalka iminka uu dhex yaallo San Siro labada kooxooda ka dhisan?
Mawlid, sidaa u sheegta waa Inter Milan 40 iyo waxay leedahay iyo 3 ayay leedahay, AC Milanna 39 ay leedahay. Waxoogaa waxaa umalaysaa in AC Milan laga tegay, laakiin labada koox oo Milan ayay arrinta dhex taallaa. Inter Milanna waxaan ogtanaa, saa u sheegtaba, Salernitana inay shan ay ka dhaliyeen, Laziana ayadana laftigeeda Genoa ayay waxay ka dhalisay saddex yaal ay ka dhalisay. Marka horyaalka Talyaaniga Atalanta laftigeeda 37 ayay leedahay, Napoli hoos ayay u socotaa, 36 ayay leedahay, Fiorentinana 30 ayay leedahay. Roma xaaladda aad iyo aad ay ugu xuntaa Mourinho, laakiin hadda laba gool ayuu ku hogaaminayo, 31 ayuu imaan doonaa. Laakiin Mourinho waxaa laga yaabaa January ciyaartoyga Loftus Cheek oo Chelsea u dheela ayuu rabaa inuu soo gato, inuu isxoojiyo ayaa laga yaabaa. Laakiin Mawlid, wadanka Talyaaniga waa la socotaa xoogaa lacagihii Meesha Ingiriiska usoo wareegeen.
Aad iyo aad. Waayahay, Maxamed Axmed Daysane, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkii ciyaaraha. Waxaan idinku celinayaa Cabdifataax Ibraahim Cagayare iyo stuudiyaha BBC da magaalada Nairobi.
Mawlid Xaaji Cabdi iyo Axmed Daysan, Maxamed Axmed Daysan, aad baad umahadsan tihiin barnaamijkaas ciyaaraha ee faaqidaada ee aadka quruxda badan ay nala socodsiinayeen dhanka iyo London. Weliba dhegeystayaal, ha hilmaamina barnaamijkii 8da fiidnimo soo galay ee tooska ee tabinta tooska ahayd ayay halkaa inooga sii wadi doonaan. Inta ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka soo saaray Cabdiraxmaan Cali Dhimbil. Waxaynu ballanaa 7da aroornimo beris hadduu eebba idmo. Barnaamijka soo saaray Dhimbil iyo weliba farsamadii Mubaarakna inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Sidaas iyo nabadgelyo.